Let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate. Eid Saeed, let's enjoy. Eid Saeed, let's enjoy this.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wantum bikheer. Ciidan ciideed Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Soo dhowaada, sida quruxda badan ay la socotiin waan iiga mahadcelinayaa. Saa ujeediinba salaadii ciidda isku soo diyaarinay, gagaabkayga aa usoo diyaariyey, waa ujeedin, maasha Allah. Xinaha adduunka yaa ka sheekeeya, beebiyaashayda iyo gagaabyaashayda aa soo diyaariyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay acmaasha naga aqbalo. Soonkan soonkiisana Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Fiidiha waana iga soo daahiyey, raali naqda, ma fahanteen? Ka sheekeeya yaa actionka farxadda yaa waagii caruurnimadan soo xasuustay, maasha Allah. Waa ujeediin, maanta orax fiicana noo jirto. Hadda 2 sac subaxnimo waay ama 8-dii subaxnimo maa la dhihi jiray afka kale yaa uu ii gooyaan ku dhahay igu qaata. Anyway, subaxdii waaye, qabow ma jiro, kuleelna ma jiro, dhexdhexaad waaye, alxamdulilaah. Maanta roobna ma jirin, qabow zaa-idna ma jirin. Ani caruurteeda waa iska faraxsannahay, waan ciidoonaa, waa soo baxnay, iridda hortiisa ahayd, hadda xoogaa kusoo baabaashaalnay. Kadib waxaan soo raacnay baskii. Baski wuxuuna geynayaa meesha tareelka laga raaco. Haddana tareelkiiyaan tareel kale kasii qaadanaynaa. Waxaan ku dhahay ugu yaraan 40 daqiiqa sii socnay, laakiin alxamdulilaah meel muslimiinta iskugu imaado, waxaan ku dhahay oo lasku wada sugo waayo. Salaada 3 sac subaxnimaan soo tukanay, ma fahanteen? Subaxdii hore lama tukanaynin, waayo dadka meel dheer ay ka wada imaanayaan, waa laisku soo sheegsheegaa. Dadka qaar gaari ay ku imaadaan, dadka qaar tareel ay ku imaadaan. Alxamdulilah, hadda tareelkiiyaan soo kornay, saa ujeedinba. Baskaan kasoo deganay, tareelaan soo kornay, tareelkan haddana tareel kale noo dhiibaya aan ka degayna. Midkan waxaan saarnayn ugu yaraan 15 daqiiqo, midka kalena 15 daqiiqo, baskiina 10 daqiiqo, 40 daqiiqo ay noo jirtaa, ma fahanteen? Weli waan soconaa, waa ujeediin maanta jawiga macaan. Ciidii hore roob dhaxan ay ahayd, laakiin ciidan roob ma jirin, jawiga macaan uu ahaa, maasha Allah, tabaarakallah. Xinaan ka sheekeeyay caruurta, waxaan ku dhahay anaga le u saarno, banaanka ma aadno, bukeer ma aadno. Alxamdulilah, aniga waa aqaanaa, gabdhahayga way yaqaaniin, anaga la isku saarno xinaha. Mar walbana waxaa fiican inaa isku daydid inaa xinaha baratid, gabaray, hadaa kurbaha joogtid. Anoo xinihii kasaayo aa marinaya, haddana gabdhahayga markaan Nairobi ka keenaan ku dhahay habarartooda xinaha maraso, ayagana meeshay kasoo barteen, ma fahanteen? Gabdhaha xataa waa u saarna anaga ciidan, dad badanaa u saarnay, alxamdulilah. Saa ujeediinba waa soo deganay, waxaan haynaa wadada muslimiin badanaa iskugu imaataan ku dhahay, carab iyo cajab waa iskugu imaatay, ajaanib. Ilaahay muslimiinta noo badiyo. Ilmihii waa kuwaana aabahood iyo ayagoo isla socdaan, anigana gadaalaan soo socdaa. Dadka gaariyaasha baakinka intuu buuxsamay ayaa waxaan ku dhahay wadooyinka laska istaajiyey, ma fahanteen? Xataa xarigaa lagu xiro, waa ujeedin, dadaa meesha ka shaqeeyo oo ajar ka raadsado. Waxaan ku dhahayaa Ilaahay dartiis u shaqeysto. Waa tiim isku xiran. Masaajidada oo ku yaala Jarmal dhan waxay ku tukadaan maalinta ciidda barxadan weyn. Shirkada iskale, shirkadan waa laga kireystay, waa ujeedin. Anagu waxaan tagnay marka salaadii loo wada istaagay oo waxaan ku dhahay dacooyinkii la dhameeyey, dadka waa ujeedin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gadaal hala tago, gadaal hala tago aa laleeyahay. Anaga iyo qoom kale oo ugu yaraan adiga 200 oo qof aa ahayn gadaalaa ka imaanay, gaariga dhan anagaa soo wada buuxinay, waa ujeedin, maasha Allah. Muslimiinta Ilaah ha badiyo meel walba adduunka ka joogtiinna. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideed Ilaahay nabadii, barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Acmaasheenan Ilaaha naga wada aqbalo, soonka iyo salaada iyo ducooyinkeena iyo tahajudkii dhammaanteena Ilaaha naga wada aqbalo, aamiin yaa rabbi. Intay u saamixi weyse soonkan oo ay soomi weyso xanuun dartiisana Ilaahay ha caafiyo. Intii ii sheeg adiga oo soontayna Ilaaha ka aqbalo. Anaga kow ka nahay. In laisku soo duceeyo mar walba way fiican tahay, in lismarxabeeyo oo waxaan ku dhahay salaada markii la tukado oo ciid wanaagsan, kulla caam wantum bikhayr in las dhahona waa muhiim. Waxaa lagu dhahay wadadaa soo qaada maana wado kale ayaa la qaadaa. Markaas saan loo soo tukado, wadadaa ku imaad maana wadadii kale waa ka leexanaa la wado kalaa jeexaysaa. Allah, sheekh habeen horaan ka dhageystay, ma fahanteen? Wuxuu dhahay markaa salaada u socotid wadadaa martay ma ahane, markaa soo laabanaysid kulaha wado kale kasoo bax. Waana sax, ma fahanteen? Laakiin markii ugu horreysay waa aan maqlay.
Ada haddaa ogaan jirtay ama aad ogeed, qeybta commentiga insha Allah iigu soo qora, ma fahanteen? Anyway, waa ujeediin masaajidka gudaha wuu buuxsamay, banaankiyaa sas loogu tukanayaa. Kadibna anagana banaankiiyaan ku wada qabsanay dumar haddaan nahay. Xagga waa ujeediin, meeshaan dhan dumar waaye. Kadib anaga waxaa soo qaaday shukulaatooyin oo nooc nooca aan soo qaaday, waa qiimaneyna. Ilaa ajar hanaga siiyo. Waxaa la maalinta ciidda haddii in la bixiyo waa muhiim oo dadka la hadiisiiyo, maasha Allah. Marka Ilaah naga wada aqbalo. Dhowr box oo waxaan soo gaday shukulaatooyin, waa isku dhex dardaray, ilmaha u dhiibay. Marka weelala usoo qaaday, ma fahanteen? Weelala usoo qaaday. Anigana baby Maahira meesha ku hayaa, waxaan dhahayaa qiibiyaan dhahay caruurta hala siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, way wada qaateen. Ilaahay waxaan ku dhahay ajari xasanaad lasoo koobi karin Ilaah naga siiyo, ayagana Ilaaha u daaweeyo, maasha Allah. Waatana gabadheyda oraxaa jirta oo kiyaalkeyga iska saartay. Yaa waa kuwaasaa baxsada aa laleeyahay, baxsada, baxsada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faaginka meeshaan dhiganay, oraxda waa ujeeday maahanoo kaamirada marba oraxa taabanaysa, raali naqda. Meeshaanaa Shamse waxaan ku dhahay kaamirada waxaa u naqataan ku dhahayaa ii sheeg adiga, maxaa la dhahayay, muraayad caadi ah. Gagaabayaasheedana waa kuwaasa, maasha Allah. Ilaaha iyo xafidaha ii dhooro. Ayagana hadiyooyinaa lasoo siiyey, waa ujeeday ninac qori, wixii abkay macmacaan ahaa waa lasku soo goray. Ciidan Ilaahana mootiyo. Yaa biyo badan hala siiya ilmaha markay saas macaan iskugu guraan. Kadib ilmaha meeshaan lagu ciyaarsiiyaa. Meesha salaad markii laga soo baxay, ilmihiya meesha waxay dheheen ilaba ila meeshii cabaar ay ku babaashaleen, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kobaha la xiranooya markaan soo baxaan, soo baxa war ma jiray. Salmadi adnadii waxay tiri, Amiire waxay tiri, ilmihayga waa isku qaldaa ilaa amarkiisa. Adna markaan wacay Amiiraan leeyahay, Amiire markaan wacay Salmaan leeyahay. Anyway, waa imaanay, alxamdulilah, gurigayaa imaanay anagoo wada gaajeysan. Meeshaana waxaan ku boobsiinayaa fuul, fuulkii oo ful ahaa ayaan ku boobsiinaya, ma fahanteen? Labada xaboo fuul iyo tamaata ii taalay, waa kaasaa fuulkii. Digirtii waa kusoo shubay. Almuhiim digir la iska dheh. Tamaatadii xoogaa markaan jajabiyey, kadibna fuulkiyaa meeshaas kusoo shubay. Meeshaan waxaa kusoo saaray ukun, waayo ilmihayga qaar ma cunaan, isheeg adiga, digirta xasaasiyay ku qabtaa gabadheyda Adno. Marka ayada iyo ilmaha kale qeyb iyagana waxaa ugu sameeyey ukuntan. Boobsiis waa ugu yaraa adiga waa soo haraadnay, ma fahanteen? Cabaarna ilmaha meesha kusoo ciyaarsiiyey. Kadib fuulkii waa kana ama digirtii saasaa usoo gadiyey. Meeshaan rootiya kusoo diyaarinayo aan hore usoo iibiyey, waayo Aldiga meesha kama marneen xaafadeena agtiisa. Laba baca meesha kasoo qabtay intii aan boobsinayay. Kaal iska arag, waa la ii keenay. Dhag dhag dhag, one two three allaa alaabtaan, ma fahanteen? Rootiga qamadiga ah ama rooti cadaanka, qofba dooqiisa, waayo ilmaha qaar qamadiga ma cunaan, kuwa qaarna way cunaan. Qof kasta an marka waxaa jeclaa inaan wuxuu isaga jecel yahay aan siiyo. Anyway, markii oo quraacdeen isku hubsanay, aana nasanay, macmacaankia meesha lasoo dhigay, martiyaa noo imaatay, alxamdulilah. Familo dariskeena ahaayeenaa noo imaadeen. Miiskii saasaa ugu soo sharaxay, ka sheekeeya, maasha Allah. Dariskaaga xalaasha markaa isku fiicantihiin, aan ku dhahay, muddo isla soo degneedeen, aa soo kala guurtaan, aa isku fiicantihiin, meel walba aad joogtid waa laguga imaanaa, ma garateen? Famil igu qaali ah oo laba qoys ka tirsan iyo caruurtooda aanu soo booqday, maasha Allah. Allah mubaarak, weelkamaan leeyahay, guriga gurigiina waaye. Miiskiina saasaa kusoo camirinay annaga iyo ayaga, waa isla fariistaan ku dhahay markii kaamirada dhammaatay, waayo ma jecli aniga marti iyo imaatay inaan duubo, laakiin sida quruxda badan aan uga soo diyaariyey waa sidaan, ka sheekeeya. Miisku wax ka dhiman malahan. Intii oo fiidi aan iisoo duubi jiray maanta ayagoo kaamile waa kaasaa, ma garateen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka sheekeeya saas quruxda badan waxaan ku dhahaa uu soo diyaariyey. Ciid mubaaraga noo shidan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kackacgii waxaan ku dhahayaa, biskoodkii, keegii, macmacaankii, adiga halhalmaba u kala qaadi kari. Meeshaan ciid mubaarak aan ugu qoran, maasha Allah, tabaaraka Allah. Keegan aniga ma sameynin, waa soo iibiyey, ma fahanteen? Markas waxaan jeclahay keeg yaroo qurux badan miiska inuu ka marnaanin. Shumacyadeenaa shidanay, kaala iska argaan ku dhahay, farxadeena lama qiyaasi karo. Muhiim waa inaa faraxsanaataa oo baashaashaa oo qososhaa. Farxadda adaa samaysan karo haddaa Ilaah tala saaratid, cidnaha ka sugan, ma fahanteen? Maasha Allah. Nalalka markaa dansanayna waa kaasaa, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Ka sheekeeya meeshaas maxamiiriisoo biyo ku cabooyo.
Kadib waxaan u shidayaa, maxaa la dhahaa, isaga soo dhaweyntii oo waxaan ku dhahay ciid wanaagsan. Maasha Allah, waa iska faraxsanahay. Kaale iska aragaa ku dhahay guriga farxadda baashaalka reerreenta waa ujeedin sooma. Ciidu saaciid aan leeyahay, cod mahaaye meeshaan kaaliyaan dhahay, kaaliya ciid mubaaraktiinaan niisanaa. Sanadkan hadiyooyin ma usoo gadin, laakiin qof kastaba 50 eero aan farta ka saaray. Maasha Allah, 50 eero waa $55, yacni eero iyo iisheeg adiga doolarkana eerada qaalisan ama euro, ma fahanteen? Gabdhaha oo igu xiran Africa ama Nairobi iga daawanayo, 50 euro iyo $50, 50 euro ayaa qaalisan, $60 camal waay doolar haddii laga dhigo. Sanadkan waxaan ku dhahay bokosi waxba uma hirin. Waatana haddana waxaa ii imaatay Adniyarey, maasha Allah, gabadheeda aan jeclahay, gabdhaheyga gabdhaha u yar waaye. Ayadana lacagteedaan siiyey. Kadibna jabkeega keega afka u gelinaya. Ciid wanaagsan hooyo aan leeyahay. Ilmaha farxadooda, maasha Allah. Ilaahay intii caruurta haysata Ilaah ha u barakeeyo, intii caruur haysanana Ilaah ha siiyo, anagana Ilaah noo barakeeyo. Badanaa ma jeclaanay caruurteeda inaan soo duuduubo, laakiin maalin farxadeed waaye maanta oo kale, ayagana xasuusay u tahay, ma fahanteen? Maxamed oo oynaa ii imaaday oo dhexda waxaan ku dhahay soo taraxooday, maa la dhihi jirayaa. Anyway, waa aamusiyey, maasha Allah, nab aa ku siiyey wixiisa. Kaale iska arag, wuu faraxsan yahay hadda, maasha Allah. Waa kaasaa. Haddana waxaa ii imaanayo, maxaa la dhahaa, isaga yaraankeyga, yaa yaraankeyga, maasha Allah, wuu iisoo ordooyaa wiilkeyga. Allahu akbar, wuu iga hergebsan yahay. Waxaan ku dhahay hooan adigana xaqa waa la simaya, kobtana hala ugu jirto, hasha kalena waaba soo baxdayba. Ka sheekeeya, guriga la joognaa, laakiin dhib ma lahan. Labiskooda u xiray oo ciidda ah. Insha Allah beriyaan rabnaa inaan soo ciidaysano, banaanka aan aadno. Part two aan iga bilaabayo waa kasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Curadeyda yaa markaa yartahay aad ishidaan ku dhahay, gabdhaha facaaday kula naqanayaan. Alxamdulilah, Ilaaha noo deesto. Kaamiradayaa laga xishoonayaaba. Ka sheekeeya, ayaga waxaa siiyey boqol boqolaan siiyey, maadaama ayaga xoogaa ay ka waweyn yihiin kuwa kale. Way ku farxeen, waayo maalintan waa maalintooda, ma fahanteen? Waa tanaa curud labaadeydana, maasha Allah, Sihaam qurux yaa, ayadana waa taasaa boqolkeeda eero, ayadana waa taasaa, maasha Allah. Iga qabsaan dha, iga qabso, iga qabso saaxiibay. Ani ayaga saaxiibaanahay, ma garateen? Weligaa gabdhahaaga la saaxiib, la baashaal, la kaftan, la qosol, waxba kaama qarsanayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaahe, igu qaata, cod mahaye, kheyran igu ogaay. Bye bye.